Aan kuu sheegay waa ujeeda.
War hada Cabdishukriya waa dhintay.
Haade odag.
Midda kale gacanta qabaan is iri, mataqaana eedo way halgaadabe.
Waa ku halgaadaysaa.
Aabba ma jeedo, waa miskiin, waana qof weyn, moogta.
Nasiib leedahayba waa ujeeda aniga. Guriga maxaa u galaysa? Guriga maxaa yaalla anoo aan ku gelaya?
Adigu ceeb wey walaalo, maxaa u gasho, maxaa ka doonta?
Aniga
Aniga intaasoo aan gabar ah, anoo gabar ah weli ma gelin guriga, soo ma ogid?
Salaam calaykum.
Or soco. Calaykum salaam waraxmatullah, Saaro.
Abaa.
Iyo war walaal.
Ku fiicana.
Caafimaad ka war?
Xabsi ma joogtaa?
Way joogtaa walaala macaan, hadday qolka gashay, waa iska yara caajisan tahay.
Ayadaa rabee.
Haa, waxaa la ii sheegay inaa u imaanaysid gabadha qolka guriga kusoo wareegaysid.
Haa, waa soo wareegaya. Ayadaa xanuunsan, baryaha aad u xanuunsan tahay.
Way xanuunsan tahay, haa, waa la socdaa. Hadeertan iyadoo isbitaal laga keenaa la kulmay.
Sax.
Marka walaala, sidaad u og tahayba dee qolka aabay ay degan yihiin eedo iyo qolka abowa uu degan yahay maahane, fadhigan unbaa weheliya. Aniga laftigaygu intaa hadda jooga 3 bilood aan joogay, anoo aabahay mar kasta inaan kasoo garab tooso jecel. Haddana hotel baan degana. Waxaa taas aan u sameeyana inaan wax culaysa maarata inta kusii badnaanin.
Sax.
Marka inaad haynaysid sidoo la joogi sidoo dee walac iyo waxaad ka saari sidaa la ii sheegay, booskaaga anaa buuxinaya walaal, galaya gelaya, ma garata?
Sax.
Marka gurigan hadalka haddaan si macnaha meel fudud kaa siiyo, waa lagu badan yahay. Boos aad hadda joogi kartid ama seexan kartid ma laha, walaal qaali.
He abba, adiga waa joogaysaa oo boosaa seexata wuu leeyahay. Micnaha anin bismaa meelaan seexda lahayn inaa walaashii.
Maya, dhib ha ii arkin. Aniga hadda Cabdishukur ajnabi igama aha, waa walaalkay, hooyaday aabahay dhaleen.
Hata haddii
Waa la seexan karaa anigu asaga, macnaha taasaan kala jeedaa, walaal qaali.
Laakiin abaa guriga wuu weyn. Midda kale gabadhan aad u xanuunsan tahay. Anaa walaasheed, anaa dareemi karo waxyaalaha ay rabto, anaa ii dirsan kartaa. Adig kasto waxaa iskugu imaatiin aabaha qabo, waxaa laga yaabaa inay kaa xishoonayso, ma fahantay? Ee waxa say rabto wax kugu sheegan karin. Marka abaayo kolley ayadaa taqaana say ku kala xalinayso gurigan, ayadaa iskale, ayadaana mas-uulka eh. Ayadaan ii wacatay, say xal ku keenaysa, laakiin ayadaa og. Taas tu aa go-aan idinka ku gaari kartiin maaha.
Eedaday gurigay joogtaa, wayna xanuunsanaysaa.
Sax.
Waana walaasha, laakiin waxaan kuu sheegayaa keliya guriga walaal inuu jaam yahay.
Dhib ma laha, ayadaa go-aankaa keenayso ayada, maadaama ayada ii wacatay. Waana mahadsan tahay.
Isbitaalka ka waran hooyadii adiga arrintiisay ahayd ka waran?
Maba jiifanayo, way abustaa igu dadadaani.
Maxaa dhacay?
Sabab aanay been iigu sheegay ilmahaagana sidii ani 20 jir ila dhashay, soo ma ogid?
Haye.
Naagna way ila dhalatay, ninna waa ila dhashay.
Hay, waan ogaa.
Waa ay ilmahaaga ani igu diganayaan, masaas hartaa inaa ilmahan ku dhalo?
Maya.
Waxaas bay beri iga noqonayaan, walaalkeysaan waay muddo intee laga haya.
Kuwaan anaa ka adag, kuwaan anaa ka adag.
Kama adkida, iga dhageyso.
Kuwaan anaa karbaashaya, anaana ka adag. Adigo horta tartiib, horta tartiib seexa horta.
Ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo. Waay aa aniga beenta iigu sheegtay? Sabab aa been iigu sheegay? Degan America ku noqotay, degan waa aan been iigu sheegay. Adoo 90 jir aan kusoo guursaday. Waay aabahay oo kaa dhalinyarsan oo kaa yar aa ugu diidaysaa gabadhaada degan? Sabab hee? Ani bidaarta ay tusina, sabab hee? Uma baahniye.
Waxa weeye waxa tartiib fiir, warkayga maqal, warkayga maqal. Shaqaad ii dirtay.
Shaqada kugu dir maxay tahay?
Shaqada odaga in lagu daro gabadha soo imaadan dirin.
Geen weyse hooyada inta ii imaaday isbitaal aan ii geysay.
Hooyada ayadaa diiday, ayadaa tiri gabadheeda anaa kaxaynaya.
Ayadaa
Been kuu sheegi maayo, ayadaa tiri anaa ku waday, anaa tagsigaygii diyaarsaday, anaa wadayay tiri, saakana usoo kala.
Maba haysi qarash dadkeena, maba haysin
Anaa bixiyey qarashkeeda, anaa bixiyey, waa usoo waa u diray, adoo la joogaad u diray, waa bixisay qarashka. Dhegeysa, qarash iyo waxaas laysku murmi maayo, laakiin waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Ani shalay maxaan kuu diray?
Waxaad ii dirtay.
Ninka inaa iga bixisid.
Waa bix, waxaasoo dhan waa dhameeyey waxaas.
Waa ma dhamaysa.
Hadda intaad isbitaalka jirtay waxaan sameeyey miyaad ogtay?
Ani waxba igama galin waxaa samaysa.
Waa kala
Laakiin ani waxaan arkaya indhahayga aan ku arkay wax walba ani yacad, ma fahmaysaa?
Xabiibi,
Waxa dhagahayga ku maqlay, waxa indhahayga ku arka bas iyo ani iyo
Xabiibi, horta tartiib isdeji. Aniga shaqa Horta shaqa ma ii dirtay.
Isma dejinaayo. Isma dejinaayo.
Ha.
Maya, sug. Waay aa u diiday inuu degan aabahay guursado?
Kee? Ma diidin, ma diidin.
Why?
Processka ii socday adaa iga qasbay.
Process ku anaaba been iga hor keentay. Process ku soconaya muxuu yahay?
Been?
Cabdishukrigiina wakaa, maxaa la dhahaa, aniga gurigan kama guuraay, kama baxaay ku haaye.
Maasaga guriga le.
Laba maadamo.
Guriga maasaga dhagays, guriga maasaga le. Soo gurigaygii maaha, laad baan kaga saaray.
Adaa lagugu maamulaa gurigaaga.
Ilmaha naga dila jiifo, waxa yidhi ii deg.
Hadda ilmaha dee rabaa.
Waa ku baryahay.
Ma rabo, ma rabo,
Jaakada waa ku baryahayaa. Aniga igu hadlee baan ku yidhi, jaaniska isii, waa ku baryahayaa. Isa isdeji xabiibi, isdeji, hanaga dila carruurta.
Ma rabo.
Maya, adiga waxaan moogtahay dumarku markay walaca yihiin, marka ay sidaa yihiin, ilmuhu waa ku dilmaan. Ilmuhu sidaa nagaga hadlay, hooyada waa sheegtay.
Ilmahaaga ma rabo inay nabad galaan.
Haya.
Degan aabaha guursato.
Waa dhamaatay.
Ninkaana iga saar. Ma anoo anaa guriga ka baxaay.
Igu hadlay hataa ku galgalanaya, ii naso.
Ii naso, waa ku baryaya.
Soo samee.
Waa igu halle, igu halle baan ku yidhi. Haddaan lagu kala bixin ii kaadi, anaa shaqa dirta. Ay dumaashi.
Dumaashi, see tahay?
Maasha Allah.
Fiican tahay?
Soo fiicna.
Waa kuu fiicanahay.
Wallahi, soo dhawahay.
Waa dhowahay.
Walba fiican, soo la wanaagsan.
Aad, aad.
Alxamdulillah.
Waa kuu fiicanahay.
Walaasha way xanuunsanay, hadda way fiican tahay.
Sax.
Hadda way fiican tahay. Ah, Xabso.
Abba.
Hadde waa kan. Abaayo la sii sheekayso.
Haye.
Arrinta iyadaana yaan cidina naga ogaan.
Haye.
Ma fahamto warkay?
Haye.
Waana dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Saasaan iska og.
Haye. Hay macaanay, soo fadhiiso.
See tahay?
Un fiican.
Sariirtaada dheer badanaa, bismillaahi.
Soo fadhiiso. Ii waran.
Ku fiican, warka sii.
Maasha Allah.
Waa xanuunsan tahay. La gurigan maxaa waa albaabka tiri iskaga hor imaado, cashirka la isku aqrinayo.
Aamus, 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 anaa ku sheegaya.
Hee, hee.
Idhegeyso. Hata alaabta waxaan soo qaadan weysa. Hooyaa dheh iisoo dir saharey.
Maya, alaab maxaa ka daran baan horta waxaan isdhahay inta alaabta qaadan kaco, waxaan meesha soo fiir isdhahay mugta.
Caawa halkaanaa saaxanaysaa, weliba qolkaanaa saaxanaysaa.
Qolka naag xabsa waxaa uga hormaata degan ba ugu dhah guriga meelka ma banaano, walaalkii waa qolka degan, walaashaa waxay rabta anaa u qabanaye, waa iska galban kartaa.
Ciddi
Waxaas maxaa Soomaaliya dad waaweyn waay.
Akhlaaq xumo duqan markaysaa naftigiisa xataa wuxuu idhahay degan way maqan tahay, degan maxaa la dhahaa ma joogto, Maraykan ay aade, nin baa aroos. Anigana inaa ag fadhiyo oo sas u ag fadhiyo oo islaantiisa u noqdo oo u dhadhalu rabo, ma fahmaysaa? Ayadana ay nin yar la raaxaysato, ma fahmaysaa?
Saxna horta aabbaa loo dhisi raa til aawe arrinkii.
So anigii wax walba qorsheynaaye.
Hey.
Anaa wax walba qorsheynaaye, maxaa la dhahaa, odayga wuxuu yidhi waa baxda degan.
Waa wax isloogyihiin.
Waa waxay isloog yihiin. Maantana eedo saa tahay waa balaayo ma qabiyaa dhahay.
Haddee baxda maanta ka imaad Ma laba beriya Maraykan ku tagay kusoo noqonaya.
Beenteed waa meelahan ay ku dhuumanaysa, ma fahmaysaa?
Hey.
Aniga waxaan rabaa naagtaan lacagta leh in aabba loo guuriyo.
Anna waa kula rabaa, waa kula taageersana.
Ma fahmaysaa?
Ha.
Adigana inaa qolkaan soo degto oo alkuustahan oo maxaa la dhahaa qaadka cunaay oo maxaa la dhahaa oo sas 24
Horta adi ninkan gurigaas uu dhex jooga, ada xitaa baayo naag guriga adaa adaa.
Weligiisa soo qolkayga gel maanta.
Ma iska bixisid ninkan odaygan, ma dhahda ninkan dhan iga saar, ma dhahdid waa uu kula joogi karaa horta nin kale oo ajnabi kaa ah.
Fidna Cindi gel ninkan waayo odayga waayo, ma fahmaysaa? Aniga waxaan horta adiga haddaa imaadidba qasab buu baxayaa, qolkaasna adaa saaxanaysid. Cabdishukrina kii banaan ku dhaca waa markuu Cabdishukri banaan ku dhaco, degana aabahey u imaanay, way hoos imaanay.
Gurigan anaga ku hareeno.
Guriga anaga ku hareeno.
Sa.
Ma fahmaysaa?
Sa.
Wax walbo waxaan rabaa in anaga gacanta ku dhigno.
Diyaar.
Odaygan hadday u badato 2 sano 3 sano uu sii joogo oo sii noolaanayo, waa oday ka dhamaatay hantidiisana duq cunuga xunka
Ala laakiin odayga iska qalbi fiican yahay, labada uu dhalaa kuwa ahayn.
Labada dhale waa mucjisayaal.
Mucjiso.
Ayagaana lacagta u hayaan. War Cabdishukur intuu soo istaagaa.
Ilaa iyo hadda lacagti waagii ilaa hadda ma la soo wareejin miya?
Wuxuu leeyahay nyaanyada maama Aamine kasoo qaado, maama Hiblaayo kasoo qaado. War qorqodnimo meeshii la soo istaagay, maantana wuxuu keenay inuu qolkeyga soo galo. Bal maxaa ka maqan? Muxuu raadinayaa?
Alaabta markaa fadhiga u dhigto asagaa dan u
Degantina waxay leedahay haa aabahay wanaagsan yahay waa xanuunsan.
Qofka miskiin aa wala jiraba, laakiin Hor imaad anaa wax walba u qabanaa walaashaaye, iska laabo markaa soo buuqati.
Munaafiqad waa miskiin maaha. Fiiri, qolkaas waa inaa ka talisaa, kana waa inaa ka taliyaa.
Ma meel muu socday?
Labadoodana soo maha ama laba maadii soo galay inaa degan maxaa la dhahaa aabahay gursato iyo in ayaga dhan wada baxaan, wax ka dhexeeya ma jirto.
Shuruuddaa ku xir adiga.
Anigana ma aho meeshaan la jifaa.
Si fiican aa yeesh.
Saasaa isku ognahay.
Hay waay, meel aa u socda malaaya, fadhigaa fadhisanaa.
Baya isu gabsaar iyo diracan kuusoo bixinaa.
Hay.
Meelba ma aadaysid.
Hay aba.
Inaan sahradii dhar u bixiya. Nasahro.
Hay aba.
Tee aade?
Jikada.
Oo labadan soo xiro, meel lama aadi kartiya.
May, diyaar waay, meel aa u socda malaha.
Qolkii ku xiro. Ah.
Waa joogaa, laakiin abaayo ninkan haddaa isku dhacna ka waran qolka degan uu qolkii iga soo baxdo ka hor ceeb ma oo.
Waay, maxaa Waa iskugu dhacaysid asagoon qolka laga bixin, qolkiisa maba tegaysidbo, halkan ay fadhiisanaysaa, gal xiro.
Hay waay, laakiin abaa waa ka qaab daro, waa dee nin qolkiisa soo baxay in laga baqaad yaa ka ceeb baan duu dhanaa qolkii iga soo bax.
Maxaa la walwalsan tahay? Ma ku dhihi karaba, sababsuu ku dhihi karaa hadalba kuguma lehe. Orod, orod. Anaa furaayo.
Hay, hay, hay,
Inta kale, inta kale qolkiisu asaa dhex taagana malaynaya. Kal gal.
Hay, hay, hay.
Soo xiro kii wallahi wallahi.
Oy.
Aabbahay waay, aabo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay aab? Iwr.
Fiican xaaladda, alxamdulilah.
Cidda ka hor.
Way fiican yihiin aabo, maasha Allah. Ii waran, see tahay?
Fiican, maxaa waa xanuunsataa la dhahay, maxaa saa?
Haa, xoogo waa iska yar caajisanahay. Ii war adi xaaladaada, reerka yihiin?
Waa fiican. Alxamdulillah. Aburaaqaysna iwr, waa xanuunsataa la dhahay.
Haa aabad, waa roon.
Dara.
Alxamdulilah aabo, waa iska caajis dumar un waka hadda waa fiican.
Xanuun haween baa ku qabta.
Saharna hadda hooyo iisoo dirtay.
Haye, hadde ma Ma joogtaa saar, ma joogta?
Qolkay ku jirtaa. Haa, qolkay ku jirtaa.
Haye.
Ii war aabo.
Guriga ma idan qaadaa adiga wiilasha iyo odayga iyo waxaa dhan iyo macalin saari ma idan qaadaa?
Aab, maskiinnimadan aa la soo bixis ma iska dhaaftid? Guri maa la qaadaa iyo walwalkan iyo stresskan ma iska dhaaftid?
Caadi, gabadha anaa dhalay, ma gabadheedu ma aroob maaha, mogta gabadha.
Wuu ogahay, laakiin guri walaasheeday joogtaa, soo maha aabo?
Guriga Hay, guriga walaasheedii joogta, waxaa macquul guriga inuu cidhiidhi yahayba, soo ma?
Ma ahan.
Meelan ogaadaa mogta.
Ma ahan aabo ciriiri, meelay saaxatay iyo waxay cunto may weyne.
Mida Mida kale, guriga adaa lagugu qabaa, gabadha aniga laygama qaba mogta.
Aabo, anay caawinaysaa.
Ha, way caawinaysaa dhe.
Ha, way caawin, anaa ila jooge.
Adiga xanuunkaagu muxuu noqday?
Aabo, xanuun dumar unba iska noqdee, dhegeyso. Hadda ka hor arrinaan kaala hadlay. Dee waxaad noqotay arrintii meeshii looga dhaqaaqun baad oga dhaqaaqdadna, wax buushgareyn iyo maada sameynin.
Maxay arrintaa?
Hooyo maa weli ka cabsanaysaa aabo?
Arrintaa maxay?
Soo kuma dhihin odaygan gabadhiisa?
Waxaas waa iska xagaaya, hadda arrimaha dhadhan kuma
Alla aabo, fulaynimada intee ka keentay?
Ma dhadhanba kuma hayiba, maxaa?
Stress iyo lul kuguma hayn miya aabo?
Ma ani waxaasi maba dhibaanba, maxaa sheegaysa adiga, waa maxay?
Dee hooyada waxay ku tusto wax yar ma ahe, iga dhaafay marka aabo macaano. Sababtoo tahay anigu waa kugu buushgaray islaantaas inaa guursato.
Ilaahay yaqaan, ma adiga heerahayga intaad ka dhex baxdo islaanta iyo hooyadaa iyo waxaas ka dhex baxdo.
Aniga islaantaasaa kula rabaa aabo macaano.
Hadda makhasab baa?
Maya, anaa kula jeclaadabo. Soo aniga eeduu miyi gabadha?
Hooyada adiga islaan safar weeyaan.
Shalayba markaan odayga keensanaya hooyadayba waa diiday oo waxaa tiri lacag kama rabiy gabadheeda, si sharaf leh soo laguma soo doonanin, si sharaf la igu bixisay. Anigana waxaa rabaa odaygaas inaa intaa u tagtid aad dhahdid haddee maadaama aan shalay dee xidid ahayn, maantana haddee gabadhaada kaaga fadhiya oo dee iska dhigtid, maxaa la dhahaa, oday karmeed aab macaano.
Maxaad leedahay haddii ilaahay kugu daba wadaag caadi a noqda?
Haa, dee marba hadiiba waxa la wadaagay waxa dhan oo iska dhamaanayaan.
Aha. Maxaa marka arrintaa ka jira?
Anagu ogta saharaa noogu yar inaa waxaa dhashay aragnaa rabnaa, hooyaday waa iska dhalmadaysa.
Waad fiican tahay.
Ma fahmaysaa?
Gurbaan baad Baa tahay.
Aniga ma rabo. Haa.
Sida hadday tahay saacaddaa laga bilaabo jubbidaa ii kortaalo.
Hadda u tag duqaas.
Iska daa waxaas.
Wuu maqan yahay.
Ma adi hawsha madi ku taala.
Dee sida maalin hore uga aamustin uga aamusta ma rabo aabo.
Ma xan hoose adigu arrimaha hoose ma iga hubtaa?
Aniga waa kaa hubaa wax walbo, islaanta waa kaa hubaa.
Islaantu inay bisishahay oo haddii la kuusuma ogol yahay
Acuudu bilaabeen ku horeysa way dhalaysaa.
Ma hubtaa?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa, aniga waxaa dhashaa rabaa inaan arko.
Igu daa marka, jubbidaa ii kortaalo, bustaha ii agyaala, ubadaa agtaala.
Waa kugu ogaa kartinimadaas, waa kugu ogaa aabo. Kaala soo fadhiiso, kartinimada waa kugu ogaay.
Meel baan socda, waadna ogtahay anigu meeshaan galo way galan tahay, rudub kow iyo kutub.
Ha ka aamusa sidii maagi hore.
Mindi baa saa umarsan oo odaygaa.
Ya banaanka aadeen, asiga carruurtiisu israaceen, anii Sahra basaa joogno. Wiilkiis inuu joogo in kale xataa ma ogi, ani qolkiisa ma gala, laakiin Sahra ila joogta aabo.
Bas odayga anaa u imaanaya haddii alla idmo, hawshaas waa Waa kala tuuris.
Ha ka aamusin hawshaas.
Adiguna dee naag balaaya iska dhigo, intaad mindidaada qaadato cadka soo go.
Ah. Aniga igu halee dhanka islaantaas, aniga igu daa.
Wixii aad
Laakiin adiga waxaan rabaa odaygaas inaad intaa u tagtid.
Haddaan feenan waayo been baan kuu sheegay, adiguna cadka soo go.
Waa igu ogtahay.
Oka intaa waad igu og.
Bas intaas le oo aabo.
Ha.
Haye aabo macaan.
Haye, khayr baan kugu ogahay.
Haye aabo.
Haye.
Haye. Xabiibi, maxaa kugu dhacay?
Ha xabiibi.
Waxaana dhaqaysa iska dhig, bal dhig.
May, waa dhigi maayo, soo ma xanuunsan.
Iska dhig Sahra.
Dhaaf, anaa dhaqaya, anaa ka shaqeynaya waxaan.
Dhig Sahra, saaka dee u kalaada ayadaaba jikada gelaysa, iska dhig. Farxalo.
Meel bay aadee.
Farxalo, farxalo, dhaqo gacmaha, gacmaha dhaqo.
Waxaas dhib male, waxaas dhib male, waxaas dhib. Hoo, aanaa nagu dhufo. Hal marka hal marka hal marka baa
Ma iga dhaaf. Kan kii saaka meesha adhiga waay, dhegeyso.
Haye.
Iska dhaaf faraha dhaqee, arrin baa ku haya.
Haye.
Gabadhaada degan inay intay gurigayga iigu imaado iigu hajabto oo i dhahdo weliba ilmaha kaa soo ridaya, maxaa keena?
Maxaa tiri?
Maxaa keena waxaas? Ani ma hadli kari, tabarna ma haye. Waay, waa wax adi lagaa arkay. Wiilkaaga inuu iisoo goodiyo oo igu soo digleeyo waa wax adi lagaa arkay. Gabadhaada inay ani igu digleyso ay dhahdo ilmahan kaa soo ridayaa waa wax adiga lagaa arkay. Ishiis lagaa arkaa, ushiis lagu tumaa.
Warkayga maqal. Ma gabadhayda degan baa ku tiri ilmahan kaa soo ridaya?
Ma gabar kalaa qabtaa?
May, waa ku weydiiyey horta, iga jawaab. Gabar kalaa qabtaa? 10 gabdhood baan qabaa, ha, haddii la rabee.
Yaa inta kuu joogo?
Haddii aan la ii joogin, laakiin ma gabadhii degan baa ku tidhi ilmahan kaa soo ridaya? Ilmahayga anigaa degan soo ridaysa.
Haa. Hooyadaana waa kuu sheegayaa inaad ani aabbaha igu wadid. Maxaa la dhahaa, ballan waxaan kaa qaaday adii aabaheen inaan iskiin qabadsiiyo. Hooyadaana aan kuu sheego, albaabkaasna aad ka baxdid.
Waxaas wax dhacaya maaha, ma maqlaysaa? Waa been, wax dhici karana maaha. Ma fahamto warkayga? Arrintaas anaa tallaabo hadda ka qaadaya.
Maxaa soo geliyay arrinta hooyaday?
Degan iyo aabahay iyo ani iyo adiga naga dhexeysaaye, maxaa soo geliyay hooyaday arrintaa?
Hooyadana maxaa say kusoo gashaa? Say kusoo gashaa?
Waxay kusoo gashaa ee degan leedahay hooyada ayaan kuu sheegayaa.
Maaday ku leedahay hooyadan ku Maxaa ka galay warkaa iyada?
Haa.
Badaha maxaa geliyey?
Adaa lagaa rabay.
Degan maxaa geliyey badaha?
Adaa lagaa rabay.
May, badahaas maxaa degan? Anaa tallaabo ka qaadaya, deganna waa arkaya. Mi karata warkayga waxna dhex marana fiirso, mi fahamta yaale soo horta xagga soo istaag, xagga soo istaag.
Ma warwareegi kaliya.
War yar maqal Horta.
dhibkita.
Waxay iyo horta istaji xabiibki, waa daalan tahay, tabcaan baa tahay, uur baad leedahay, ilmaad sidaa, horta isqabooji. Waxaan waalidaa ilmaha iyagaaba ku dilbaba. Mideeda kale waxaan kuu sheegaya, gabadhayda degan ilmahayga kama hadli karta arrintiisa, ma garata? Siday aan ayada u dhalay baan u doonayaa ilmahan inay dhashaan. Ma anaa raba ilma aan dhashay inaan arko, may garata horta warkayga? Marka isqabooji, ma fahamti? Hooyadaana waxay ugu gudubto oo ay ugu tallaabto oo wax ugu sheegto way ku qaldan tahay. Taana anaa jawaabteeda siinaya.
Hay waaye.
Adiguna isqabooji.
Gurigan wuu shiirayaa, maxaa la dhahaa, alaabtan dhan waa nacay. An guriga inaan ka guurinaan rabaa.
Gurigee kana?
Kan inaan ka guurinaan rabaa, haa.
Dhib male, taa waa
Mida kalena maxaa la dhahaa, isbitaalaa u baahnaa. Hadee hooyaday maalin walba ma wici kara, isbitaalaa rabaa ma dhihi kari.
Waa run.
Wiilkaagana hadee maxaa la dhahaa, isbitaalaan rabaa haddii maqlo waa og tahay. Anigu wallaahi ma aqaano ilmaha waxaa ku sameeya.
Waxaasoo anaa kula diyaara, adigu isbitaal anaa ku geynaya. Ma fahamta warkayga?
Waa ogtahay.
Gurigaana arrintiisa waa ka tashanayna. War cirkaan degayna haddaad tiraahd, cirkaan degayna haddaad tiraahd, diyaar baan ku ahay. Laakiin adigu horta ii degano, ii qabow, isdeji, ma garata warkayga?
Ah.
Haddana waxa weeye anaa isbitaal ku geynaya, anaa isbitaal ku geynaya, cid kalena warkooda ha maqlin.
Adi fiiri, dhegeyso.
Ha.
Waa inaa maxaa la dhahaa hooyana arrinta loo sheegin, arrintana gabadhaada waa inaa ka dhameysaa.
Waa igu hadleetaa, saasaan isku ogaa.
Hay.
Waa kaa tegaya hadda si aad qolkaaga kale oo seexo, isqabooji.
Ay.
Isdeji oo seexo.
Aye, koobaa kuusoo dhaqaa.
Eedo, ma Ilaahay ka cabsatay, eedo?
Haye, dhegeyste.
Waa dhegeystay.
Haa.
Si fiican baa u dhegeystay.
Waxaad balokoon ku jirta inaad dhegeysataan.
Weliba si fiican baa u dhegeystay.
Haye.
Waxaa kuu soo haray Kan la yidhaahdo walaashay, aabbaha horta ha uga yaabin inay xaas u noqoto meel.
Haye. Cabdi Shukri, waa isla joognaa guriga.
Horta dhegeyso. May, waa isla joognaa iyo waa yeelaynaa iyo waxaa ka bax. Ani aabbahay inaa khiyaamaysidna waa la ogyahay. Aad wax walba asaga iyo annagana aa iska kaaya horkeenaysa, annagu waa ogna, laakiin waxaan kugu xushmaynaynaa aabbahay xaaskiis baa tahay. Ilaahay ka cabso. Aniga caasi aan ahayn baa iga dhigtay. Ilaahay ka cabso. Ee walaashay, ma Yurub baa ku raacaysaa mase Maraykan baa ku raacaysaa? Baasaboorkay sidato baa baasaboor ajnabiya. Miyaa maqasha? Miyaa aragta dhaldhalaalka iyo quruxda iyo halalacda? Waxaas dad baa maal gashaday. Walaashay nima iyadoo ka hesho nima ahayna hodi ma oranayo. Midda kale, inaad nagu diraysay shalay saa tiri, aniga laftigayga hadda la joogo waxaan ku oranayaa hooyada anaaba u sheegay meesha loola qabtaa baan fahmayba meesha saa nilii qajaruufto nili siinayo waa hooyada iyo aabbahaba ana iska horkeenaya. Hooyadaa weliba waxaan u sheegayaa in walaashay aabbaha adiga lala doonayo. Hooyadaa habboon anigu ma weynayo, ayadaan u sheegayaa. Mar horaan u cidira, haddayba guriga soo gelaysaa, soo maada garan?
Warkaaga ma dhamaysatay?
Waa dhamaysta, laakiin waxaa kaloo kuu haray, aniga gurigan ka bixi mayo. Haddaa rabti inaad guri aad degtaan, deg. Haddaa rabti Kama baxayo.
Kan kama bixi soo maha? Waa lagaaga dhex guuraa.
Iga dhex guur. Shilin ciddi idin siin lahayd baa loo baahan, ciddi shilin idin siin lahayd.
Fahmay. Maalinka hantida aan kaa qaado.
Akoonka soo aniga ma hayo.
Waxa intuu joogo ballan waa inaan hantida kaa qaadiyo.
Aw Aw walici, aw xanuunka.
Waxba kaama gelin walaceyga xanuunkeyga. Awal boqorqooda ayadoo dadka dhegdhegaysanaya.
Soo waday.
Ma fahmaysaa?
Meye.
Awal boqorqooda dadka dhadhegaysta ahayd, laakiin aniga duqxeenosh dhinacayga maraysa.
Hooyadaa Hooyadaa
Hooyadayna anaa u taagan, wax ay qaadanayso oo ilaha orta. Waa isla joognaa.
Albaabka la garaacaya, anaa furayo.
Waa isla joognaa, rufiyaankiyow.
Anaa furayo.
Maanaan garan geeri doofaar laa naga furaan dadkanina.
Soo gudub, eedo.
Haye.
Haa, waa fiicanna.
Khayr.
Alxamdulilah.
Fiicantiin.
Waxay la tahay waa warku waa ku soo gaaray.
Xantan baryahan maqmaqlayo.
Ha.
Xantan baryahan maqmaqlayo ama saaka usoo kacay.
Ha.
Hay, tii kula dhalatay naaw.
Tii la Waa u diidnay.
Ma odaygii jirtaa? Yaa?
Waa u diidnay.
Maxaad u diideen?
Waxaan u diidnay.
Hee, waar ii sheeg wax maxaad u diideen?
Tii la dhalatay.
Maxaad iga qaranaysaa? Bal ii sheeg.
Tii la dhalatay waxaa loo diiday inay baxdo.
Hee, yaa loo Hooyo, dhegeyso.
He.
Anu waalid baan ku waay. Qof weyn baanahay.
Waa sax. Waa sax.
Waan garanayaaye.
He.
Waxaa labada dhan waan garanayaa. Gabadha ii sheeg waxa loo diiday, ii sheeg.
Kee? Degan soo maha?
Hay, degantiinna waxa loo diiday iga bal ii sheeg bal horta, waxbaa soo maqmaqlay, bal warka ii taabo.
Maxaa soo ma maqasha adiga? Aan isku kaa raaciyo.
Waxaan soo maqlay inay odayaygii isku wado.
Kee?
Waa walaashaa.
Xaynoosh, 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 soo kac, soo kac, soo kac, soo kac, soo deg, soo deg, soo deg, soo deg, soo deg.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Ma aragtay kii xumaayo rufyaanka dhashay? Hooyaday baa u wacay, waka albaabku tagay.
Waan u diidnay markaa.
Yaa loo diiday? Ii sheeg wixii loo diiday.
Shalaydaan bun.
War waa maxay?
Kaab.
Maxaa dhacay?
Waxaan soo dhaweynayaa
Soo dhaweey, waxba loo baxbax, halkaa ka tag.
War
Soo fariiso. Sodoodaydan jeclahay weeye, iida soo dhawow. Gabadhaadi, gabadhaadi warka naga aamus, waryaa stupid iyo xunka warkiina maahana socdo.
Warba isugu
Gabadhaas sheeg.
Iyo haddana waxaa is arkay oo meesha.
War naga har baan ku leeyahay, waryaa horta bartoona horta sodo gabadhaadi waa jiran tahay, haddaan rabay isbitaal inaan geeyo, ma garatay? Waa kala xanuunsan. War yaa aamus, war naga
Jooga.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ee Faras. Ma og tahay inaad helayso 200 oo shilin marka aad soo degsato abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, islamarkaasina waxa aad u bedelan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa oo waxaad u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras.